Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Caawa halkan waxaan ku falanqayn doonaa oon isbarbardhig ku samayn doonaa Soomaalidu dhulka ay degto deegaano ka mid ah, sida koonfurta, waqooyiga deegaanka Soomaalida ayaan ku falanqayn doonaa muuqaalkeennu. Dhaqamada dadku say kala yihiin, siyaasadaha say u kala xiiseeyaan, sida ay hanka u kala leeyihiin, sida dhallinyaradoodu markay 15 soo gaadho meelaha barhkood haddii qureecdu ay ka dhammaato uu oynayo, meelaha barhkoodna markuu 15 u gaadho qof weyn sidii uu u dhaqanayo, qaabka ay siyaasadaha u kala xiiseeyaan ayaan muuqaalkeenna ku falanqayn doonaa. Falanqaynteennuna waxay ahaan doontaa gobollada aan isbarbar dhigayno, deegaanka Soomaalida, gobollada waqooyi laysku dhaho, dhinaca iyo waxaa weeye Nugaal iyo bariba, dhinaca iyo koonfurta Soomaaliya oo Muqdisho ay caasimad u tahay. Intaasaan isbarbardhig ku samayn doonaa dhallinyaradooda. Adiga i daawanhaya markaad dhegaysatana wax fara badan ayaad dhihi doontaa, allalaha ninkan waa runti habdhaqanka. Soo dhawaada, muuqaalka gacanta la gaadha. Xagaag, dhallinyarada waqooyiga ka soo jeeda iyo dhallinyarada ka soo jeeda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya iyo dhallinyarada ka soo jeeda dhinaca iyo bari ilaa iyo Nugaalba aagga ka soo jeeda, dhaqamo iska agdhow ayay leeyihiin, ayagoon dadku ay isla degin, laakiin waxay wadaagaan dhaqamo iska agdhow. Koonfurta markii aan dhahnana dhaqamo iska agdhow ayay ayagana leeyihiin. Hagaag, sida siyaasadda oo kale, dhallinyarada deegaanka Soomaalida iyo dhallinyarada waqooyi, waqooyi waxaan ka wadaa waa dhulkan gobolladii waqooyi laysku dhihi jiray, laakiin hadda dee labada maamul goboleed noqda, sida Waqooyi Bari iyo sida Somaliland, dhinaca Puntland, dhinaca deegaanka Soomaalida. Intaa way waxaan ka hadlayno, iyo xaggaa iyo koonfurta Soomaaliya oo Muqdisho ay caasimad u tahay. Deegaanka Soomaalida iyo waxaa weeye Somaliland iyo Waqooyi Bari iyo Puntland, saddexdaaba dhaqamo waxaa jira ay dhallinyaradoodu ay wadaagaan. Dhaqamadaa maxay yihiin? Dhaqamadaa waxay isku mid ka yihiin dhallinyaradaa markuu wiilku uu soo kaco, 10 sano uu gaadho, inuu isku qaybaalo inuu yahay nin weyn, in waxaa weeye sidii qof weyn uu kula hadlahay, hadallada ka soo baxaya aad u malaynayso qof weyn oo 40 jir aad u malaynayso hadalladiisa. Sidoo kale wax la dhaho qab ayuu leeyahay cunugu markuu soo kaco oo tobankaaba uu dhaafo ilaa 13, 14, 15 uu gaadho, han iyo qab buu leeyahay, nin weynima ahaan ayuu leeyahay. Xoola haddii loo dhiibo, xoolaha wuu ka meelkeeni. Hadduu baadiya uu ka dhashay, wuu waraabinhayaa si fiican, duur cidlaa xitaa ayuu ku dhaqaalayn karaa. Sidoo kale haddii magaalo uu joogana, wuxuu u dhaqan hayaa sidii qof weyn ayuu u dhaqan hayaa. Waa deegaanka Soomaalida, waxaa weeye Somaliland, waxaa weeye Waqooyi Bari, waxaa weeye Puntland, intaaba way iska agdhow yihiin, waa isku dhaqan. Dhinaca siyaasadda, dhallinyarada deegaanka Soomaalida ku nool iyo dhallinyarada ku nool Somaliland iyo dhallinyarada Waqooyi Bari ku nool iyo kuwa Puntland ku nool, intaaba siyaasadda aad bay u xiiseeyaan. Haddii ay arkaan wax la soo gelinayo ay Facebookyadoo kale, sida siyaasiyiin hadlahaya, aad bay u daawadaan, komitiyo fara badan bay bixiyaan, siyaasadday aad u daneeyaan, way jecel yihiin. Haddii ayaga xaggooda aad wax ka sheegto oo waxa weye deegaanadooda aad wax ka sheegto ku saabsan, oo waxa weeye aad hadal ayaga danqahayo deegaanadooda ama aad wax ku durto, ku dhaliisho, waxa weeye daaqaday kaaga soo daadanhayaan, komitiyay kuusoo qorahayaan, wixii saxa way kugu raacahayaan, wixii khalada way kaa diidahayaan. Waxa weeye waa dad xagga siyaasadda aad u jecel. Waa intaan kuwa waaweynba la gaadhinba, dadka waaweyn intaan la gaadhin ee siyaasiyiinta, dhallinyarada soo kacaysoo dhanba. Inta deegaana aan sheeg, waa Puntland, waa Waqooyi Bari, waa Somaliland, waa deegaanka Soomaalida, waa iskaga mid. Bal koonfurta ayadana aan aadno. Koonfurtu dhallinyaradoodu ma daneeyaan siyaasadda. Anigu waxaan ku ogaaday social mediaan ku jiraa, mediahan intii aan ku jiray een ka hadlahayey ee amaan wax ku qorahayey ayaan Soomaalida kala bartay dhaqamadeeda, Qaabka ay u kala dhaqanto Soomaalidu sida ay tahay. Dadkan waxaa weeye koonfurta degan, dhallinyaradoodu siyaasadda ma daneeyaan. Sidoo kale ninka reer koonfureedka 20 sano isagoo jira, haddii uu gaajoodo oo xoogow gaaja ama kulayla uu waxaweye uu dareemo, waxa weeye jilaac fara badan iyo xitaa waxaa laga yaabaa inuu saaka qureecda hadday ka dhammaatay xaafadda uu ku ooyo, "Qureecda maxaad iga dhammaysan?" Dadkiiba uu la dagaalo. Waxa weeye xagga uu isxumaynhayaba, waana 20 jir uu isku xumaynhayo. Dhinaca siyaasadda, dhallinyarada reer koonfureedka siyaasadda ma sii daneeyaan. Waxay ku dhex jiraan Facebooka. Facebooka kama daawadaan waxa weeye siyaasadda. Waxay ku dhex jiraan TikTok, siyaasadda kama daawadaan. Meel kaste oo ay ku jiraan siyaasadda kama daawadaan. Keliya waxay daawadaan kow inay iska daawan hayaan filimada Hindiga. Sidoo kale ay aad u xiiseeyaan oo ay jecel yihiin inay daawadaan. Waa dhallinyarada reer Xamarka say u badan yihiin, filimada Hindiga ayay jecel yihiin oo ay daawadaan. Waxaasoo dhan anigu habdhaqanka dadka yaan waxaan ku ogaaday mediahan baan ku arkay oon ku ogaaday. Marka waxay iska daawanayaan filimadaas Hindiga iska daawanhayaan, ku kale ciyaar buu iska daawanhayaa, midka kale wuxuu iska daawanhayaa jacayl iyo shukaansi iyo waxyaala ka sheekaynaya, sheekooyin jacayl jacayl ah. Waxaasay jecel yihiin oo sii daneeyaan oo iska daawadaan. Meesha dhalinyarada degan waqooyiga iyo dhulka aan sheegaya faraha badnaa Soomaalida kala degan, dhallinyaradooda ay siyaasadda ay jecel yihiin inay daawadaan, in ay wax ka ogaadaan dunidu meesha ay ku socoto, ay xogta ka ogyihiin dhallinyarada. Laakiin reer Xamarka filin, cunto la cuno, baashaal, shukaansi, meelaha waxaa weeye xeebaha iska aad ay aad u jecel yihiin ayagu. Ada dad waxaa weeye inay iska babaashaalaan jecel. Sidoo kale dhallinyarada ee reer koonfureedka ee reer Xamarka han weyn oo saasa ma ay siilo, isma qaybaalaan ilaa ninku uu ka gaadhahayo 30 sano. Wixii ka hooseeya 23, 24, 25, wixii ku joogo hoos ka jira, wuxuu isku arkaa inuu yahay ciyaal yar oo korsiimo ku jira. Asagaaba iska dhigiba inuu shaqadaa ku jiraba ciyaal uu yahayba. Raashinku haddii uu ka dhammaadana, waxa weeye inuu u ooyaa laga yaabaaba oo reerkii iyo hooyadii iyo gabdhaha walaaladii uu la dagaalaba. Sidoo kale waxay kusii fiican yihiin oo kale reer Xamarnimo iyo reer koonfur ba iskula soconeen, qabiilka saa usii fara badan iyo cadiifadaa iyo qabiilada Soomaaliya say u kala baxaan iyo abtiryada iyo waxaas base yaqaanaan. Hagaag, meesha marka dadka degan gobollada aan sheegay, sida deegaanka Soomaalida, sida Somaliland, sida Waqooyi Bari, sida Puntland, dhallinyarada dhulkaa degta ay jecel yihiin siyaasadda, ay jecel yihiin qabiilka, ay jecel yihiin abtiryada, ay rabaan markaas barataan laba kelmadood, markaas dhaafsaas aragtaan, daqiiqadaa sheegaysataan, adiga ayaa tahay ku dhahayaan, xageed ka soo jeedaa, dhankee tahay. Waa inay masti ay ogaadaan qabiilka aad tahay, meesha aad ka soo jeedo iyo qolada aad tahay, waa inay ku ogaadaan. Sidoo kale wax la dhaho isla weynan ayay intaaba qabaan. Kaba soo bilow Puntland, Waqooyi Bari, Somaliland, deegaanka Soomaalida, intaa dadka jooga way isla weyn yihiin. Kibir baa ku jira aad u fara badan, sankay taagahayaan, dadka kale way yasahayaan, reer koonfurtan iyo dadkan kale iyo waxba way yasahayaan, ayagu way isla weyn yihiin. Markii lagu dhaho ruuxan waa nacase, waa ree dhinacaase naga daaba iska dhahay. Marka ma deegaanada dhulka la kala degan yahay, carrada la degan yahay, bay-ada dadkan saa kala yeeshay, ma dhaqamo awoyadood ay ka soo gaadheen baa? Maxaa keenay? Marka waxaan leeyahay adigan idaawanaya ee dhinaca hoose ii fadhiya, waxaan kaaga baahanahay, anigu intanaan fiiriyey, qiimeyn baan ku sameeyey, laakiin waxa keenay in waxaa weeye dadna ay isla weynaadaan, siyaasadda ay qiimeeyaan, ay sanka yara taagaan dhallinyaradooda, kooda markuu gaadho 13 jir, 14 jir, sidii nin weyn uu u dhaqmo, waxa keenay dadka reer koonfurta joogana 30 jirkooda uu iska dhigay ciyaal, siyaasaddana uunsa qiimaynin, qabiil iyo waxaasna uun qiimaynin, dad caadi oo iska degan ay iska yihiin, dhibkaas iyo lurkaasba uunsa ku jirin. Waxaan u baahanay marka adigan dhinaca hoose fadhiya inaad wax nooga faa'iidayso ood comment noogu soo qorto oo dhado dadkan waxaasaa keenay, saasay yihiin, bal adigu wuxuun iga fahansiiso.
Anigu intaan fiiriya dadka habdhaqankooda ayaan shaksiyan anig keligeyba isweydiiyey, saasaana muuqaalkan usoo dhigay. Marka Soomaali weyn ayaan rabaa bal inay ka bixiso waxa keenay waxan, inay aan ka helno, ka faa'iidno. Commentiga aad kusoo qortaan dhinaca hoose. Aad baad umahadsantii.